Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waxaa maanta ka furmay shirka aaya ka talinta gobolada bariga. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ku dhan isimada dhaqanka ee goboladaasi, waxaana la filayaa inay go'aamo ka soo saaraan arrinta magaalada Laascaanood. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani ee gobolka Awdal, Roble Muuse Xoosh, ayaa sheegay in dhibaatada ka taagan magaalada Laascaanood ay mas-uuliyaddeeda iska leedahay xukuumadda Somaliland.
Arrin muddo soo socotay weeyi oo ay ka timiday xagga wadalahaanshaha Somaliland ka timiday weeyaan, iyo saluug jiray oo isbiirbiirsaday oo ummadda kala tabasho ummadda reer Somaliland wax badan kala tabanaysay, in la qabtana ay ahayd oo la daweeyo. Waxaa jirtoon ognahay Somaliland markii aan dib loola soo noqday 91-kii, dee dadkii wakhtigaa joogay waxbay go'aamiyeen, reer Soolle qayb bay ka ahaayeen. Habase ahaatee wixii wakhtigaa ka dambeeyey si fiican looma qaybsan awoodda dowladnimo iyo wadalaanshaha Somaliland.
Madasha uu shirku ka dhacayo ayaa lagu xardhay calaamadda calanka Soomaaliya iyo ka Khaatumo. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu ogolaatay inuu shirkani qabsoomo, iyadoo madaxda Somaliland iyo saraakiisha ciidankuna ay magaalada gees ay kaga sugan yihiin, islamarkaana wax is-afgarad ah lagama gaadhin wadahadallo ay dhinacyadu yeesheen. Weli xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi xal iyo talo kama soo saarin arrinta magaalada Laascaanood.
Waa siyaasad xumo hoggaanka hadda dalka in Laascaanood sidaa noqoto. Xukuumadda hadda talada haysa siyaasaddeeda ayaa halkaa gaadhsiisay. Maantana way muuqataa Laascaanood halkay ku socotaa, way muuqataa. Iyadana looga fadhiyaa xukuumaddaasi iyo golayaasha qaranka ee ay hogaaminaysa fulintu inuu de madaxweynuhu war la yimaado ou tala keeno ou Laascaanood wuxuu ku wajahayo qaranka iyo shacabkaba uu caddeeyo iyo ummaddan. Halkay Laascaanood ku socoto way noo muuqataa, mana qarsoona dee. Nin raggiina ogyahay, doqonna loo sheegi maayo. Laakiin xukuumaddii tale la iman lahayd dee waa kuwa wasiiradii iyo janada ciidamada intay Laascaanood guri galeen fadhiya. Markaa Laascaanood dee way socotaaye, laakiin taladii lagu wajihi lahaa madaxweynaha looga fadhiyaa iyo xukuumaddiisa.
Shirka garaadadu ay maanta ka furmay magaalada Laascaanood ee garaadadii iyo isimyadii iyo dhaqankii gobolka Sool ay iskugu yimaadeen magaalada Laascaanood, si aragti caynkeeya baad ka qabtaa shirkaasi, waxyaabaha ka soo bixi kara?
Wallaahi dee garaadadaas anuu shirkooda waxaan arkaya way muuqataa, kolley iyagana ay u gaar tahay, laakiin aragtidii haddaad iga weydiisay arrintaasi, anuu arrin Somaliland ku farxi doonto kama soo baxaysaan aaminsanahay oo ka farxisa guud ahaan Somaliland. Laascaanood waa Somaliland bay ka tirsanayd. Dee way wakhtigii hore ee madaxweyne Daahir Rayaale ayaa gobolka Sool ciidamada Somaliland ay gacanta.
Weli xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi xal iyo talo kama soo saarin arrinta magaalada Laascaanood. Waxaase jira shirar jaraa'id kala duwan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa iyo magaalada Laascaanood oo lagaga hadlay arrimaha Laascaanood oo la sheegay inay Somaliland ay gacanta ku hayso. Balse xog guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal wuxuu sheegay in taladii laga yeelan lahaa magaalada Laascaanood uu gebi ahaanba isku soo koobay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Xukuumadda hadda talada haysaana ma ogola, marka iyadaynu ka sugaynaa. Anigu uguna baaqi maayo inay dee inay ogolaanaysaba ma malaynayo inay ogolaanayaan xukuumadda hadda talada haysaa inay cid kale ka garab ay xal raadiso. Dee diyaaru maaha. Dee waynu sugaynaa uun waxay noo keenaan, maxaan ku dhahdaa, madaxweyne Biixi iyo Laascaanood halka isla maraan maan sugaynaa oon dhegtun bay noo taagnaan hadduu Ilaha idhahdo. Saasaa aniga ila tahay.
Waxaase isa soo taraya dareennada iyo indhaha gaarka ah ee lagu hayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, taas oo ay Somaliland iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boorama ay siyaabo kala duwan ay uga hadlayaan arrimaha Laascaanood. Axmed Dirya Ciltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, Boorama.